Waxaan ku yidhi meesha waxaa ku xiran camero, afarta dhinacay uga xiran tahay, weliba hal dhinac maa, soo jeed iyo sii jeed oo afar dhinacay ku xiran tahay. Codkay duubaysaa, waxay duubaysaa muuqaalka, ficilkay duubaysaa.
So aniga cabashada aa gudbisanay haddii loo fahmay inaa dowlad attack gareynayo ama inaa mucaarad ah ama inaa muxaafad ah, hadda anoo Kookoo Maxamuud Buule ah waxaa meeshaan ka caddeynayaa.
Coco Bulle waxa waaye ninkii oo askariga ahaa, sarkaalka ahaa NISA aflagaadeynaya gabadha waa lasoo qabtay. Waxa waaye magdhowan waa looga qaadi doonaa.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, gabadhii Kookoo Buulle aheyd oo markaan xaqiiqdeedii iyo hawsheedii bannaanka la keenay, qaladkii dhan iyada dusha laga saaray. Ninkan waryaha weyn waa taqaaniin, waa Axmed Saciid, waa ninkii Khaalid Mulla ahaa ayay isqabteen. Hawsha siday u dhacday kolleyba asigaa waxyaabo fara badan ka ogaa. Waatay maalin dhexda Kookoo Buulle ay soo cabatay, dhahday ciidanka ayaa aflagaadeeyey, sidaasaa la yeelay. Ninkii aflagaadeeyeyna kolleyba waa la xiray sida la sheegaayo. Marka ninkaana waxyaabo fara badan arrintii ka og oo xogaal ka ahaa oo bannaanka keenay, ninkii Khaalid Mulla ahaa ayaa wareysanayo, muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale isla iyadiyaa soo hadashay oo maaragtay waxyaabo fara badan markii maaragtay muuqaaladeedii ay baraha bulshada soo gelisa, dadka siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen, qofba si uu u arkay. Marka iyadani waxay taagan tahay niyo aniga si khaldan yaa lay fasiran, waxayna u maada celisa dadka iyada ku taageera hawsha ay soo gudbisay. Ninka Shariif ahaana asigana waa lagu dhegay, maadaama maalin dhexdaas uu ka hadlay arrinteedii, asigana siyaabo kala duwan ayaa reer comedy u qabsadeen. Mar labaad oo asigana soo cabaaday Kooko oo hadalladeedii oo falcelin fara badan baraha bulshada ka dhalisay. Bal muuqaaladaasoo koobana isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn intaan Kooko hadalkeeda iyo ninka Shariif ahaa aanan u gudbin, Khaalid Mulla iyo waryaha ninkan Axmed Saciid ayaa is wareysanaya, hawsha sidii u dhacdana ka hadlayo. Bal ayaga horta muuqaalkooda xoogaa aan wax ka xaqiijinay, ila daawada.
Ka hor yimaadeen mise waa soo daba istaageen?
Way ka hor yimaadeen.
Okay, way ka hor yimaadeen soo maha? Waddadu ma one way ba?
Ha, waa dhagxaana taalba, labada dhinac ka taalba, waa la leexleexdaa xataa toos maa.
Okay, one way hadday tahay, ma shacabka iyo dadka dowladda ama madax ha noqoto ama saraakiisha ama madaxweynaha ma isku waday maraan? Ilaan aeroboortka Muqdisho waxaan maqlay.
Maya, madaxweynaha Madaxweynaha waaba wadada loo xiraa, asaga kiis gaara waa madaxweynaha tiis.
Okay, maya, waddadu way furneyd. Shacabka aeroboortka gelaya ama ka soo baxaya iyo dadka madaxda ma isku jidba?
Wadada aan ka hadlayno ee gabadha lagu qabsaday ee number 4 elaboorka keliya looma maraba. Waxaa degan hay-adihii, waxaa degan madaxdii kale hore, waxaa degan shacab caadiya.
Waxa dhan waa isku jid, intaas bay kasoo
Waa wado
Okay, de
bilaabay isku jid
caadi oo la isticmaalo, waa elaboor ma.
waddadu haddaysan xirnayn, fiiri fiiri, qofkan madaxda waddada haddaysan xirnayn oo markii hore aan la xirin, de qofka shacabka waddadan isagoo maraya in tacaddi noocaas lagula kaco waa khalad. Dad waftiya kuu soo maraya soo maahan oo mas'uuliyad baa ka saaran tahay amnigooda.
Tacadiga maxaa waaye? Tacadigu ma dib u laabaa? Dib u laaba miya tacadigu? Ma dib u laabaa?
Inaad may waa khalad.
Tacadi miya dib u laabo?
Dib u laabasee lay dhahaa, waddada xiro marka hore xir. Haddaan markaa diido ama icay ama icanjujuub waa wey kale, laakiin waddadu way furnayd, horey in loo xiray ahayd.
War waa isla
Haddii dad saas looga fakerayo oo kooka ka qiimo badan ay soo marayaan, adeer, waddada marka horeba xir. Ilaa Xasan Sheikh markuu soo socdaa la xiraa, dadka iyo asagu isma soo dhex galaan. Tan labaad, gabadhu maxaa ku kalifay inay oyday waxa soo duubto? Fiiri, daaqadda markuu ku furay uu arkay ilaa u saaran buu yidhi. Taas waa uu saa ugu hadlaya. Bal fiiri kelmadaas wey, ilaa gabadhu iskama soo duubteen, caddeyn hal raadiyay miyaa leeyahay?
Taas caddaynta
Ma gabar baa sumcaddeeda waxaa ku yacni fiideo ku raadinaysa?
Khaalidow, sababtaan kuu dhaha waxaa waaye, gabadha fiiri, cirdigeeda horta laguma xadgudbi karo iyo sharafteeda, diinteenana waa caddaysa, dhaqankeenuna meel u dhiga layskuma haysto.
War may caddayn hala keenaa tiri, caddaynta la keenaya maxay tahay?
Caddaynta kaaga jawaaba marka, caddaynta kaaga jawaaba. Meesha ay wax ka dhaceen waa kilometer 4, checkpointiga number 4. Afarta dhinac waxay uga xiran camera CC macal codka duubaysa. Easy waa in la helo caddayntaas, easy.
Sax waay, sax waay, sax waay.
Qays wuu yaqaanaa meesha wax ka dhaceen, maaha magaalada caadiga iyo waddo caadiga maaha.
Ma la waayn karo, ma la waayn karo, caddeyn ma la waayn karo.
Waa in salaama Qays iyo Maxamed iyo Axmed iyo Baar.
Haddii ninkaasu gabadha caaya, haddii ninkaasu gabadha caaya uu aflagaadeeye, dowladda Soomaaliyeed daqiiqad ku qaadan mayso in la helo kiis.
Wadaad tilkaasha sug haddee inaadeer qof nin baa hadlaya markuu dhamaysta qaado. Maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi meesha waxaa ku xiran camero, afarta dhinacay uga xiran tahay, weliba hal dhinac maa, soo jeed iyo sii jeed oo afar dhinacay ku xiran tahay. Codkay duubaysaa, waxay duubaysaa muuqaalka, ficilkay duubaysaa. Maxkamadaha haddaa aragto shuute dadka la horgeeya askarta ee jagboontiyada wax ku dhibaateeyo, kulligood codkooda iyo muuqaalkooda waa la helaa, cadeymaha lagu helaa.
Inaad no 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 no, fiiri, kaamirada ku xiran tabeelaha ama baalle halkaas ku yaala, qof inta gaarisa u soo dul istaagay yiri dhilaa u saaran, inaad kaamiradaas codkii qabanaysaa, adduunyada kama dhacdo.
Marka ninkaas Waa qabanay.
Shuutana waa daawanaa. Fiiri, muuqaalkaa la keenaa dukaan miyaa sheeko ka dhacday dukaan dukaamada fiiri, dukaan qol kaamira ku xiran, qol sida dukaamadoo kale haddii la galo codka haa in la maqlo.
Maya, waa la qariyaa dee, shuuto waa la qariyaa, codka waa la qariyaa, laakiin ficilkaa la bandhiga.
Laakiin CC camera inaad adduun baan joognaa ma jirto. Waxaa gurigeyga ku xidhanta mana maqlo baabuurta gurigeyga hormaraysa ama dadka gurigeyga hortaagan. No, saas ma shaqeyso CC camera
Adiga askariga
Kaleeto maya, markaasoo kaleeto fiiri Qaalidow, hal mar markaasoo kaleeto waxaa la daaqada ma furin gabadha, mataqaanaa, ma la hadlay, afka wax ma ka yiri, intaasaa la xukmi karaaba, waa la fahmi karaa, wax big deal kuma dhex jirtaas.
totally niyo. Marka fiiri, fiiri. Wax maxaaba wax la xukmiyaa ama khaladkii la baaraa? Horta fiiri, adduunyada maanta la marayo niyo, fiiri, qof walba amnigiisa, qof walba amnigiisa.
Kaalido waayahay, ma dhahnaa gabadhu waa
Fiiri Axmedow, inaadan adduunka maanta 2025 dadku Soomaalida arag inay teleefon saa ula wada ordayaan.
Sax.
Yurub iyo Maraykan, adigu adduunyada hor westernka dhan waa saa. Boolisku waa kugu khaldami karaa, waa bini aadan, laakiin maxaa markhaati ku ah? Teleefonkaaga. Wax kasta waa la dubaa. Cadaalad maanta iPhone-kaaga ku jirtaa. Gabadhaanina waxay halkaa usoo fadhiisatay, wallaahi waxay bayaanisay waddo loo baahnaa in dadka la tuso, sababtoo ah hadday gabadhaas inta aeroboortka tagto, ofiska nabad sugidda ama askarta markaas yani meesha ku qabatay ee dhaqankaas kula kacay, intay u tagtay ay tiraahdo halkaasaa kelmaddaa la igu soo yiri, cid rumaysan lahayd male. Qofkii la xumeeyo oo askari xumeeyo, adoon caytamin, madax caayin, wixii meeshaa ka dhacay duub sheeg. Gabadhu maysan caytamin, madax maysan caayin, dowlad ma caayin, laakiin dhaqan xumo lagula kacay ka hadasha.
Ma haysaa ayadoo caddeyn ma haysaa? Marka laga tago gabadhu waa oysa moogta adduunka. Dee gabadhu waa oysa keliya caddeyn ma noqotee, gabadhu ma haysaa askarigu waa aflagaadeynaya muuqaal ama cod ma ka haysaa?
Dee gabadhan miyay ogeed ayadu? Ma jin baa, ma cilmu qayb baa in la caayo miyay ogeed ama ficilkan ku dhacay?
Dee adigu hadda ma tiri, adigu hadda may dhahda caddeynta waxay ku jirtaa telefoonkaada, may dhahda?
Dee waxaan ka wadaa inaadan fiiri, gabadhan waxaa leedihiin way iska qiirootay, waxaan waa iska soo duubtay.
Maya, yacni waxaan ku dhahaa warkeyga inaa fahantaal rabaa. Waxaa la yidhi haddaa aragtid qof caloosha bannaanka taallo oo qof baa dooxa dhahaya, dooxitaankaas keliya ha fiirinina, wixii ka horreeyey ama dhinac kala fiiri. Waxaa laga yaabaa inuu soo dilaba qofka caloosha bannaanka ka keena asagoo inuu soo dilaa dhici karto.
Okay, askarigii gabadha ficilka ay tiri wuu igula kacay, ma loo yeeray oo ma la yiri waryaa waxaan ma samaysay oo ma inkira?
Dee waaba sababtaan ku leeyahaba, waxaan ku dhahay askariga ficilkana waa la heli karaa, askarigana waa la heli karaa, waa in inta loo yeero la baaraa.
Ha la raadiyo gabadhii hadasha dacwadeeda soo gudbisay.
Laakiin Axmedow,
Okay, warkii
Gabadhii baa lagu dhegan yahay.
Axmedow, hal mar, hal mar, hal mar.
Sumcadda dowladdu dilay bay dilaysaa, wadankay ku ciyaaraysaa.
maya, laba bilaabo.
War.
Aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, dadkii i taageeray, dadkii ila damqaday, aan dadka yacni damiirkooda weli oo nool yahay oo og in xaqooda ay ka hadli karaan, aan dacwoon karaan dacwadoodani, sida hadda aniga dacwadeeda liiga soo jawaabay oo rajada Soomaaliya weli ma dhimanin. So aniga cabashada aa gudbisanay haddii loo fahmay inaa dowlad attack gareynayo ama inaa mucaarad ah ama inaa muxaafad ah, hadda anoo Kookoo Maxamuud Buule ah waxaa meeshaan ka caddeynayaa si ixtiraam iyo sharaf ku jirto in siyaasad aan shaqo ku lahayn, weligay aan siyaasad ka hadlin, aan qabiil shaqo ku lahayn, weligay ka hadlin, weligay alehey qof kusoo dhegin. Yani all of that waa la wada ogyahay, but reasonka aa u xanaaqay oo usoo hadlay ma ahan ani caanaa heesay saas dhii u dhihi karaa ma ahayn. It was ani way ikasaayaan hadday saas igu samayn karaan. There is a lot of people oo codkooda meel dheer gaari karin oo meelay xanaaqoodii frustrationkooda ay ku bixiyaan haysanin inay jiraan oo maalin kasta ciil iyo caloolxumo la jiiftaan habeenkii. Waa ka aamusi kari, laakiin awareness ay ahayd. Waxaana qalad ah inaa normal laga dhigto qof sharafkiisa inaa lagu xadgudbo haddii wax yariis ah ay ka bilaabataa. Dadaa waxaa arkaya oo soo qorayaan dad badanaa la dilaa, dad badanaa aasaan lagu sameeyaa, kanaa lagu sameeya, everyday Soomaaliya ka dhacdaa. Waxaas yariiska caytintaas yariista ee maasaan dhan ugu oyni? No, because everything meeluu ka bilaawdaa. Soomaali haddaan ahe, hadda maanta waxaa ogaaday kow inay askarta keligood qalad laheen, waxaa ogaaday inay dowlad bes qalad laheen, waxaa ogaaday in shacabkeena also qaladka ah anaga qayb kanaani. Waxaa qayb uganahana waxay tahay little things maalin kasta adig kugu dhaco haddaa ka aamustid, macnaheeda waxaa waaya inaa raalli ka tahay oo maalin kasteeto haddii lagugu sameeyo ee okay tahay. Because haddii maanta ani aan ku caayo, beri waa ku dharbaaxaa. Beri haddaa ku dharbaaxo oo iga aamustid, beri dambe waa ku dilaa, because caadiyay kula tahay, waa normalize garaysa. And I understand dhibka inaan normalize gareen qaladkeena ma ahan. 31 sano ah dagaal iyo dhibaato Iyo maalin kasta oo lisdilaayo, maalin kasta oo liscaynaayo, maalin kasta oo xabad lagugu dhufanayo, still aad jafanaysid oo kacaysid aa soo marnay. But wadanka hadda horumaroo gaaray, dowladaa yeelanay, nabadaa helnay. Soo marka nabadii iyo wixii aa helnay, haddii still dadkii madaxda ahaa wadanka way u dadaalooyaan, laakiin barnaamijka maxaa keeni kara? Askarta dhan anima wada caynin. Maalintii aa cabanayeen waa sheegay askarta checkpointiga askar ixtiraam leh aheedaa dhehe, dadkii qaladka iga galay ani aan ka dacwooday. Thanks NISA madaxdeeda oo si xaq ah oo cadaalad ee fiidiyoyaashii checkpointiga kaamirayaashii ku dhegnaa u soo fiiriyey in lii khaldan yahay ogaaday. Haddii ani aa maanta khaldanaa lahay positionkaas, markay kaamirayaasha soo fiiriyaan wax allaala wixii aniga qalad aa ku leeyahay, haddii lii xiraayo, haddii lii xukumaayo, everything diyaara u ahaa. Ayakan way ogyihiin, si cadaalada oo sharaf leh oo ixtiraam leh iigu soo jawaabeen. Waxaana aad ugu mahadcelinaa saraakiishii shala tagtay gurigeyga oo hooyaday aabahay raali gareeyeen. 100% oo ku mahadsan tihiin. Waxaa waaye xafiiska anshaxa iyo garmaqalka oo gurigeyga tagay oo askarigii aniga si xun iila dhaqmay xiray, maxaa la sheeg, aad iyo aad ay uga mahadsan yihiin 100%. An inaa waxay meeshaas ka cad in hal dhinac lee lagu taagsanin, laakiin anaga shacabkeena maxaa naga maqan? Inaa hadalno, hadalkiyaa naga ka haynin. Maalin kasteeto askari xun, askarta dhan wada xumo, shantas farood Ilaahay maama ma simin. So askarigii xun oo si qalada kula dhaqmo, hadda inaa ka aamustid, aa iska xarootid oo gurigaada tagtid, the next day gurigaada kuugu imaana and then wuxuu rabo kugu samayn karaa.
Coco Bulle waxa waaye ninkii oo askariga ahaa, sarkaalka ahaa NISA aflagaadeynaya gabadha waa lasoo qabtay. Waxa waaye magdhowan waa looga qaadi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waalidkeedii ayadan waxa waaye ciidanka NISA, nabad sugidda qaranka Soomaaliya, NSS, kuwa qolada gaarka oo ajaanibta qaabilsan, ayagana waxa waaye raaligelinay gabadha siiyaan. Mataqaana aflagaadada waay, waxa waaye ninkaas aflagaadeeyo waay, laakiin ciidankaas ay wadaan ajaanibta ah, adoo muwaadin Soomaaliya waa ka istaagaysaa, sharci dastuuri waay, taas raaligelin looma siinaayo. Soomaali sina fataa la rabaa. Marka dadku waxay isku qaldaa. Marka kuwa waxaa jiro oo arrin badan waa soo wadaa. Shalay madaraad muuqaalka markaan soo duubay, ani hanjabaad badan la iisoo diray. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo hanjabaadaasna. Waxa waaye hadal aan dhahay waay oo hadda afkeedana ay shalay ka tiri mataqaana Coco. Taasna waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye dadku waxay isku qaldayaan. Dad waxaa jira, walaalayaal, oo dowladda ku kacsan oo mataqaana Maraykanka joogo oo kuwa caan ah iyo kuwo kaloo meelahan kale joogo oo naceeb ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaalhaan u neceb yihiin, Hawiyahaan u neceb yihiin, iyo mataqaanaa waxa waaye dowladdan horumarka ay samaynayso iyo nabadgelyada iyo constitutionka iyo nidaamka Muqdisho iyo nabad si ay uga dhigtay ka xunaa jiro oo sheekada bedelaya. Macnaha ha gabar Soomaali, nin ajnabi, gabar Soomaali, adoo Maraykanka joogo, FBI da ajanib madax ay wado, bal jidka intaa istaagto car waa kaasay ha ka aamusaan. Wallahi bilaa tallah, haddaad diidana sharciga maxkamadda lagula tiigsanaa, sharci dastuuri ah waay. Adoo muwaadin waddanka u dhashay, ciidanka nabad sugidda oo gaarka ee macnaha qaybta ajaanibta qaabilsan Yurub oo dhan, America, meel kasta saas waay. Qoladee wadaan waa ka leexanaysaa, automatic waa ka leexanaysaa, baryo ma ahan, waa sharci dastuuri ah waay. Marka waxa waaye intada marka waxay samaynayaan nacayb u qabaan dowladdii Xasan Sheekh ay ku xumeynayaan ajnabi, ajnabi, ajnabi. Qolada NSS oo ah qolada ka tirsan NISA ajaanibtay qaabilsan yihiin, ajaanibtay wadaan waa ka leexanaysaa, baryo ma ahanaan ku dhahay. Sharcigaa lagu tugsaa haddaa ka leexan weyso. Muwaadin Soomaaliya iyo qof ajnabi maa lagu gumaysanaa iyo walaalayaal, dadkeena waxa waaye waa qaarna qabyaalada dilootay, qaarna hirbaadiyaal, waa jaahiliin waay. War nin ajnabi ah Soomaaliya xor buu mari karo? Nin ajnabi caddaan ah ama Afrikaan ama ajnabi ah Soomaaliya si nabad dalxiis mu imaan karo? Jidka meesha hore mu mari karo? Waa laafduubana nimanka joog, argixisada joog. Xulka qaran kubadda cagta ee Soomaaliya ma loo imaan karo? Koox ma u imaan karto. Kooxna hadda fiir, laba naadi aan leenahay, Dekada iyo MCC. Sheekada bul waa wadaa, Nairobi ku dheeloyiin, home iyo away Nairobi ku dheelayaan. Xulka qaranka Soomaaliya gurigooda waxa waaye marna Kambaalo waaye, marna waxa waaye mataqaanaa Algeria waaye, mar Morocco waaye. Maxay xulka qaranka Muqdisho maxaa loogu imaan waaye? Ama Soomaaliya dhul ka tirsan maxaa loogu imaan waaye? Su-aashaas maanta kama jawaabi karaan kuwan oo nin ajnabi ah gabadha lagu xumeynaa kama jawaabi karaan. War nin ajnabi ah Soomaaliya lugma soo dhigi karo, xor ma uu mari karo, in la ilaaliyo waaye. Sababtoo ay 30 sano burbura ka soo kacnay, qabyaaladii iyo ficil naga reebay, dagaal sokeeye oo wax macnaha jaahilnimo wax macnaha samaynayna meelkaas ilaa haddana weli saas waay. Maamul goboleedyada qabiil waay, dowladda qabiil waay, baarlamaanka qabiila loo fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu rabaa Qof iyo cod in la aaduu rabaa, qabiilka qabiilada la baabi'iyo, qof walba inuu xaq u leeyahay meesha inuu kasoo geli karo hadduu dad taageero haysto. Maanta horumar fiican, waddo fiican aan ku socona. Xashaq oo alla Madaxweyne Xasan uu noo hogaamiyey iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa horena wax weyn ay soo qabatay, si fiican u soo shaqaysay. War maanta inaan horumar gaarno anaga dan noogu jirtaa ee dib ha noo celinina qabyaaladan iyo naceebka xashaqa u qabtiin dowladdan iska dhaafa. Taas waxa waaye dadkan oo meelaha ka dhahayo nin ajnabi, qof ajnabi baa gabar Soomaaliyeed loo bahdili karaa, sharciga dastuurka hataa ma yaqaanaan. Wallahi bilaa inaan beedii sheegin. Taas waxa waaye kuwaas waay. Walaalayaal, muuqaalkan shalay madaraad muuqaalkan soo duubay fiiriye. Waxaan ku sheegaa, waxaan leeyahay Koko ninka sawirkiisa haddaa taqaanid wejigiisa, meesha kaamera leedahay waa lagu soo qabana, waa lagu baaraa ninka, waa lagu soo qabanaa, waa lasoo qabtay. Koko aad aad cadaaladeedu waxay u heshay ninkaas aflagaadeynaya, laakiin ajnabiga baabuurka istaag ma aha, waa istaagaysa adoo muwaadin Soomaali ah. Haddii lagu dhaho baabuurkan dib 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 u guro, dib u guranaysaa automatic. Waa taas sharci waaye, cid la warsanayo ma jirto. Kokona taas waxa waaye lama weydiinayo. Waxa waaye qoraallaa ala iisoo diray messageka macnaha privateka oo TikToka, laba qof ay ahaayeen, laba nin ahaayeen. Waa 3 sax markuu ku jiro muuqaalka waaye oo shalay mee daraa. Waxay ku dhaheen gabadha ma adiga abukaato u tahay? Aamus, macnaha waxa waaye adee hadalahan jawaad eh. Aniga afkii qoraal wax ma qorin bano, shibaan ka dhaa blog le ku qabtay no, wax kalena maaha. Waxa waaye ereygaas aan dhahay waaye. Maxaan dhahay? Waxaan dhahay muuqaalka shalay daraad muuqaalka fiiriye. Waxaan leeyahay Koko meesha kaamera leedahay, ninkaas markuu kuusoo dhawaanayo baabuurka saas kuu fiirinayo, ku caynayo, kaameradaasaa qabanayso, waa lagu xukumaa. Muuqaalka muuqaal ka horreysa si fiican u fiiriyey. Nisa muuqaalkay fiiriyeen kaamerada, ninka waa lasoo qabtay, hadda waa loo xukumaa, marka dha waa looga qaadaa mataqaanaa Koko Bulle. Koko Bulle waxa waaye waa ereygaas aan dhahay waaye waxay ugu aflagaadeeyeen. Wallahi bila ina beedi sheegin. Macnaha waxa waaye sharci waaye, meesha sharci dastuuraa jiro. Marka muuqaalka meel kasta waxaan u diraa gabar kastoo Soomaaliyeed, caanoqo ama ha noqonin, askari hadduu ku aflagaadeeyo, adoon inta fiirin wejigiisa fiirso, meesha fiirso, meesha aad taagan tahay laga rabaa inaad sheegto. Geesaa fiirinaysaa, waxa waaye waa cabiranaysaa meesha camera leedahay mugta waa soo baxee, waxaa u imaanaysaa saldhig ugu horreeya ama qof ugu horreeya oo dowladda u imaanaysaa, u sheegaysaa, waa lagu soo bara, waa lagu soo qabanaa. Waxa waaye saa horumar u gaarno. Waxa waaye Muqdisho in nabad noqoto maanta, Ilaahay ka sokow ciidanka nabad sugidda iyo booliska Soomaaliya ku mahadsan oo gobolka Banaadir. Waxaa ku mahadsan dowladda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamsi iyo wasiiradiisa. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud aa ku mahadsan. War maanta markaa saas adag dowladdaada iyo ciidankaada ugu faanto, war adiga sharaf iyo gobonimo ku tahay si beri ka maalin martida ay noo imaado, xulka qaranka oo dibadaha ay noo Afrikaanka ay noo imaadaan, cayaartooyda oo Afrikaanka ay noo imaadaan, mataqaanaa ajaanibta waddankeena ay noo imaadaan, si xor ay Muqdisho iyo Marka iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo Boosaaso si xor ay ugu maraan. Hadda laakiin ma mari karaan. Waa in la ilaaliyaa. Qof walbo aqli leh, muwaadin leh waa oo Soomaaliyeed, waa inaad saas ka dhadhicisaa. Laakiin nin ajnabi ah gabadha se loogu bahdilaa, qofka saas dhahayo waa laba mid, waa qof qabyaalada lootay, Hawiye nacab, Madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisa micnaha qabiil ahaan ku nacab, iyo qof akbar hirbaadiye oo jaahil ah oo ey dhala waay. Qofka saas ku fikiraya, nin ajnabi baa qof Soomaaliyeed waxa waye loo istaajinaa. Qofka saas ku fikiraya qof waxa waye akbar jaahil ah ama qof waxa waye qabyaalada lootay waay. Marka waxa waye Kooko cadaaladeeda heshay, aad aad usoo dhaweynaynaa, waana cambaariyey maalintii shalay madaraadna waa ataa cambaariyey. Salaamu calaykum.